Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii 10aad 2022-dii, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed qodobada soo socda. Runtii ciidamada ammaanka maalmahan waxay wadeen howlgallo ay ku sugayeen amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Hay-adaha amniga howlahaas intay ku jiraan waxay la kulmeen meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ka dhigtaan oo gudaha magaalada Muqdisho ah. Ciidanka nabad sugidda howlgallo ay sameeyeen asbuucii lasoo dhaafay waxay qabteen, ay arkeen ilaa dhowr guri oy deegaan ahaan u degeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ummaddaani gumaadayay. Meelaha qaarkoodna waxay ka dhigteen isbitaallo ay ku daaweeyaan dhaawacyadooda. Marka waxaa lasoo qabtay hub noocyadiisa kala duwan ah ayay ka soo heleen meelaha ay galeen ciidamada sirdoonka, iyo daawooyin iyo qalab caafimaad ayay ka soo heleen. Taas waxay keentay in guryahaasi haddii ay waxaa noo caddaatay in dad Soomaaliyeed ay si aysan ama ogaal ama ogaal darro ama ayago og, labadaba mid ay doontaan naqatee, inay in guryahaasi nimankaasi ay deganaayeen. Nimankaas arxanlaawayaasha ah oo dagaalada uga socdaan gobollada oo gabaadka ka dhiganaya meelaha qaarkood, waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay guryahooda markay kireynayaan ay ogaadaan cidda ay ka kireynayaan, cidda ay tahay, nuucyadeeda. Waa inay tagaan. Waxay ku yaallaa guri kastaba degmuu ku yaallaa, degmada waaxuu uga yaallaa, waaxda laanu uga yaallaa, laantana 10 tiriyu uga yaallaa. Marka waa inay xiriir la sameeyaan cid kastoo guri kiraysanayso iyo cid kastoo gurigaas leheedoo iska kiraynaysaba. Waa in la yaqaanaa cidda laga kiraynaya guriga. Marka waa inay tagaan ay degmada la socodsiiyaan cidda ay gurigooda ka kiraysanayaan, iyo saldhigga booliska meesha ku yaallo waa inay la socodsiiyaan si loo ogaado qofka guriga degaayo nuucyadda uu yahay. Haddii ay dhacdo oo guryaha si ogaan la-aan ah, kolba dowladdu tallaabay ka qaadi doontaa. Hadda guryihii la qabtay waa la haayaa, gacantaa lagu haayaa lagu qabtay dadkaas. Dadka lasoo qabtana waa xiran yihiin, sharcigaa la marsii doonaa, waa xukun sugayaal waaye. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inay guryahooda cidda ay ka kiraynayaan inay fiiro gaara u yeeshaan si ay ula socdaan nooca uu yahay cidda ay ka kiraynayaan. Adiga marka ogaan la-aan lama rabo in qofku uu dhaco god lama rabo taas. Marka waxaan uga digayaa dadka degan magaalada Muqdisho, kuwa guryaha iska leh, guryihiina cidda aad ka kiraynaysiin waa inaad ogtihiin waxa ay tahay iyo waxa ay samaynayso. War guriga adiga aada leheeday haddii lagu diyaarinayo qarax, ee qaraxi lagu soo diyaariyey dad ehelkaaga ah oo walaalahaaga ah lagu baabi'inayo, say noqonaysaa arrintaas? Suuragal maaha. Marka calaa kulli xaal arrintaas aad iyo aad looga foojignaado, sidaas ayaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad oon rabo inaan ka hadla wuxuu yahay, waxaa mar walba laga hadlaa Shabaabka kuwa maalgeliya oo lacagaha siiya, oo ama waxay rabaan ha ku sheegaane, magacay doontaan ha lahaadaane, magaca maaragtay lacagaha ku siiyo. Arrintaas ayadana waa arrin dembi ah oo aan islaamkeenuna aysan ogolayn in lagu caawiyo qof muslima dilkiisa, in lagu kaalmeeyo qof kale. Xadiid saxiix oo rasuulka alay slat slam laga wariya wuxuu leeyahay: "Man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishadri kalima laqiya Allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaah." Sidaas ayaa xadiis dhahaya alayh salatu wasalaam Laga warinayo xadiidkaas macnihiisa wuxuu leeyahay qofka ku kaalmeeya qof muslim ah ee walaalkiisa dilkiisa, kelmad barkeedba Allaha ka dhigee, waxaa wejiga looga qoraa labada indhood intuu dhex leh mid naxariista Ilaahay mid ka quusta waaya looga qoraa labada indhood intuu dhex leh. Marka ka waran haddaad xoog ama xeelad ama xoolo aad ku kaalmaysa, ka waran ama aad xog siisay? Waxa waaye nasiib darro waaye, qeybaad ka qaadatay dadka muslim, dadka dilkooda aad qeyb ka qaadata. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ha ku fududaanina kaalmaynta. Cabsi kasta hadday kuu geynayso, waxaa lagu qaatay intii xoolahaaga ama xeeladaada ama xooggaaga ama gacantaada cid muslima aad ku dili laheeday, adiga inaad dhimataa kuu roon, saasaa dhaanto. Marka calaa kulli xaal, adoo isleh ama uu Shabaab wax kuu geystaa, adigu ummad kale waxuu geysanin. Calaa kulli xaal, Shabaabku waa dadka aaminsan qof masaajid ku jiro salaad dukanaayo inuu murtadiyo la dilaayo, qof salaad masaajidka soo baxa in la dilo. Rasuulkana wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam: iimaanka uga markhaati noqda qofkaad aragtiin asoo dukanaayo ama weyse qaadanayo ama masaajid gelaayo. Waa ogeedeen Usaama bin Zayd marka uu dilay ninkii gaalka ahaa ee la dagaalamayey, ee saacad kadib markii seeftale lasoo kor istaagay wuxuu yihi laa ilaaha ila Allah. Markuu yidhi kadib uu dilay Usaama. Markaasaa rasuulka inta markii loo sheegaa layidhi Usaama nin saas yiri uu dilay. Usaama waxaa la yidhi maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu yihi Usaama laa ilaha ila Allah ya rasuulallah, wuu ku gambanayay. Markaasuu yihi aqatalta bacda an laa ilaaha ila Allah, ma waxaad dishay asagoo le laa ilaaha ila Allah kadib miyaad dishay uri Usaamow? Markaasuu yidhi waa ku gambanaya. Markaasuu rasuulka yidhi qalbigiisa maad adigu jeexdo uu yidhi, yaa kuu sheego inuu ku gambanayo? Marka qof muslim ah adiga gaalnimadiisa kama xukumi kartid. Marka calaa kulli xaal, dadkaasi aqoonta diineedna waa ku yar tahay, hadday yaqaanaanna qaar si xun u isticmaalaya ku jiro. Calaa kulli xaal, qofka muslimkaa waa in gacantiisa iyo carabkiisa laga badbaadaa. Sidaa darteed waxaan leenahay wiilashaynu ha ka foojignaadaano waxyaabay ku halakoobayaan. Nin maskiin ah oo waxaan aragnay hadda kahor aan soo qabanno, wuxuu ku leeyahay $2 laysoo tuura. Markaasaa layidhi meel hebel bamba kusoo tuur. $2 uu dad dilaya, asaga naftiisa u weynaya. Waa nasiib darro waayo. Calaa kulli xaal, qaajayaysan god kugu ridin, qaajayaysan god kugu ridin, caqli gaabninayaysan bohol kugu ridin. Calaa kulli xaal, cidna kuma ballan qaadin inaad janna gelayso adigoo qof muslima dilayso, laakiin qof muslima qofkii dilo inuu cadaab leeyahay aayaday ka wada buuxaan, waana wada ogtihiin. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa Shabaab kaalmadiisa ha la joojiyo. Cidda aan kula kulanno iyadoo Shabaab kaalmaynayso ama meelaha ku gagambanayso, tillaabaa laga qaadayaa. Haddaba arrintaas la ogaado. Waxaan kaloo hore u sheegnay, haddana aan sheegaynaa, kuwa xiraayo maxalaadkooda ama meelahooda goobahooda ganacsiga xiraayo ayagoo dhahayo amaraa nala soo siiyey, xiri ma karaan. Qofkii goobtiisa xiro sow u xiro lay ahaanaysaa. Hadduu qunful ku dhajiyo, laba qunfulaan ku dhejinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, arrintaasna waxaan rabnaa in laga foojignaado. Kuwa u dacwo tegaayena goobaha ay tegaayaan ha ka foojignaadaano. Calaa kulli xaal, garsoorkaynana waa inuu noqdaa garsoor cadaalad ah, oo wuxuu garsoorkayna go-aanada u gaaray hadday cadaalad yihiinna, hay-adayna amnigu waa inay noqdaan kuwii fulinayay, aysan bidin dadkayna inaysan garsoor u doonanin meelo ka baxsan garsoorka dowladda hoostegaya. Calaa kulli xaal, hay-adayna garsoorkana dib haysugu laabtaano, hadday wax jiraan waxa jira iska saxaano. Calaa kulli xaal, dadkan masaakiinta ee Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.